Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkeena K9 Code. Muuqaalka kooban waxaan kaga hadli doonaa sida aad usoo rogan karto ama aad ugu soo darsan karto computerkaaga ama laptopkaaga far cusub ama font. Faraha computerka uu qoro markaad isticmaalayso Photoshop iyo Word iyo waxyaabaha lamida waa kuwo si default ah ugu yimid computerkaaga oo ugu install garaysnaa, laakiin kuwo dheeri ah oo inta ku jirta aan ahayn ayaad ku darsan kartaa adiga oo soo download garaysanaya. Stepskan kala duwan ayaynu u isticmaalanaa si aynu computerkeena ugu soo darsano far aan markii hore ku jirin. Marka sidaa darteed, marka koowaad waxaan iman doonaa Chromeka ayaan, browserkayga ayaan waxaan search odhan doonaa website la yidhaahdo DaFont. DaFont ayaad kusoo qori doontaa. Qoraalka marka usoo horeeya DaFont ayaad soo geli doontaa, download fonts, soo rogo faro. Marka aad kusoo dhufato, daaqad noocan oo kale ah ayuu kusoo furayaa. Marka halkan sare waxaa ku diyaarsan farihii oo kala duwan oo qaab category ah oo listi ah loo diyaariyey. Marka kaa doontid ayaad ka dooran doontaa. Marka waxaan dooranayaa qeybtan foreign look ayaan waxaan ka dooranayaa Arabic oo ah faro qaab Carabi ah oo diyaarsan. Marka waxaan ka dooran doonaa farahan unbaan mid kamida unbaan dooran doonaa, insha Allahu tacaala. Sidaa darteed tu alaaleeto aad doontid ayaad ku dhufan doontaa. Marka waxaan dooranayaa tan ayaan ku dhufanayaa. Marka qaabka markaad tan ugu dhufato, halka midig waxaad ka arkaysaa download dorogo. Click ayaan siinayaa, waan dooranayaa. Download markuu soo baxo, haataan si direct waxaa usoo furmay daaqada downloadka. Start download ayaan leeyahay. Marka si toosa hadda ayuu igu soo dhacay oo fartii way iisoo degtay, waan la soo degay. Open ayaan leeyahay. Open markaan dhaho, halkan waxaad ku aragtaan, daaqadda waan iska xidhayaa, halkan waxaad ku aragtaan inay halkan fartii Ramadaan aan la soo degay ay ku jirto. Marka si toos ayaan double click u dhahayaa. Ka waatan fartu noocan ayay u eeg tahay, qaabkan ayay u ekaan doontaa. Marka halkan sare waxaad ka aragtaan print iyo install. Install ayaan leeyahay. Marka farta magaceedana halkan sare waad ka aragtaan oo waa Ramadani ayaa ku qoran. Marka si aan fartan u tijaabiyo inay computerkayga ay ugu soo biirtay, waa inaan aynu soo furanaa barnaamij aynu ku tijaabinayno fartan. Stepska kala duwan ayaad soo maraysaa, keliya uma baahna wax kaloo culeysa. Marka hadda ayaan ku tijaabin doonaa. Wordkayga ayaan soo furtay inaan fartan ay iisoo dhacday ay computerkayga, maadaama aan ku install gareeyay, waynu hubinaynaa inay computerkaas ku door install garaysmatay. Marka waxaan qori doonaa, insha Allahu tacaala, Ramadaan Mubaarak ayaan ku qoraya Wordkayga. Highlight ayaan siinayaa. Bartan faruhu igu dooran yihiin ayaan magacii markii hore igu qornaa ku qorayaa, Ramadani, oo markii hore tan la soo degayay. Marka waatan, sidaad wada aragtaan, qaabkii ay ahayd ayay farta usoo degtay, sidaad wada aragtaan. Halkan saran markaan la soo degayna waa tan, hadeerna waa tan. Isku qoraal bal aan ka dhigno, isku qoraal aan ka dhigno. Oka halkana waa tan. Weliba aan ka dhigo far yaryar. Waa kan. Compare ayaan ku sameynaa, isbarbar dhigaynaa. Midku wax allaale waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Marka sidaa fudud ayaad kusoo rogan kartaa far cusub aan computerkaaga horey ugu jirin, kuna install garaynaysaa. Laba step weeyaan oo isla socda. Waa sida aad usoo roganayso far uguna duubanayso. Marka website-kan isaguna magaciisu waa kuwaynu xagga sare ku xusnay oo waxaa la yidhahdaa DaFont, dafont.com. Marka faraha halkan ayay kugu diyaarsan yihiin. Intu alaaletaa doonto ayaad soo dooranaysaa qeybahan kala duwan xagga sare ku xusan adoo ku dhufanaya. Marka faruhu kusoo baxaan, wax dhibis maysid, click ayaad siinaysaa. Click markaad siiso, xagga midig ayaad download ka bilaabaysaa. Downloadka ayaad kusii dhufanaysaa. Marka download, start download ayaad leedahay. Toos ayuu downloadkaaga u bilaabayaa, uuna soo rogayaa. Install ayaad leedahay. Marka ku cesho muuqaalka intaad ka fahmayso, marba ku celcesho muuqaalkan. Haddaad ka heshayna like saar, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Haddaad ku cusub tahay channelkeena K9 Code, subscribe dheh.
Oo nagu soo biir si aad u aragtid mar walba muuqaaladan IT-ga ah aynu soo gelinayno. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.